Ho ho, may kaale kaale kaale, ii qabo, ho saa iga dur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad aragto, dabkani waa dab cusub. Waa Xerimooli ilaa iyo Goldhiig inta u dhaxaysa ayuu dabkani ka kacayaa. Hadda dabka halkan ka bilaabmay waa mid cusub aan ku soo cararnay. Annagu waxaanu ka soo degnay Goldhiig, buurta dusheedaan ka soo degnay. Waxaanu nahay dhallinyaradii saaka 5tii ka soo baxday magaalada Ceerigaaba iyo gurmadkii ugu horreeyey. Dhirtuna way basaysaa, dunida oo dhanina way ololaysaa. Waxaan hadda gubanayaa waa dhirweyntii, waxayna ay tuuraysaa mataqaanaa dhirtii oo dhan oo qarqarxaysa. Meel la taagnaan karaa ma jirto. Xaaladayada guud ahaanteed dhinac walba dabku wuu naga haystaa. Gurmad degdega ayaannu u baahannahay. Xalay guryahayagii saanu kowdii uga soo baxnay ayaanu halkaa ku maraynaa. Ma taagnaan karno, dabkiina wuu nagu soo dhowaanayaa. Waxaannu u baahannahay gurmad degdega. Dhallinyaro labaataneeyo qof ah ayaa Ceerigaabo ka soo cararay. Dhallinyaradii waxay siteen majarafado iyo mudaraqyo, wax allaale iyo wax kaloo ay gaadiid sitaan iyo alab kalo ma jiro. Gaadiid ma mari karo. Dadka ayay khatar ku tahay, dadka ayay khatar ku tahay inay ka soo degaan buurta. Sidaad aragto, dhinac walba dabku waa naga haystaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa faraj khayr qaba oo na soo gaadha. Waxaanu ka codsanaynaa dhallinyarada, dabka ma taagnaan karayno.
Waa gumeye dabkana soo gaaraya. Duubo. Waad arkaysaan.
Horyaari laga saara dabka.